Taariikhda lama arag meel gumaysti qof la gumaystay oo qiimo yeesha, maba la aragba. Marka hadda 100% muslim waa laysaga soo tegey, mulxidiin baa soo baxday, almaaniyiin aada u liita, siyaasiyiin khaa'inul wadana oo shisheeye ku xiran. Waxaan in badan arkay kuwa Soomaaliya oo markay Itoobiyaanka waddanka soo galeen la dagaalamay oo kule waan khaldamay. War Ilaahay baa camal loogu dhowaado waaye, gaal khaazi ah oo dhulkaada yimid inaad cirdigaaga iyo sharafkaaga marastaada ka difaacato waa diin. Waxa weeye Etoobiya iyo Kenya dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed baa ku maqan. Weydiiya marka Etoobiya iyo Kenya kuwa ay gumaystaan oy gumaysan jireen hadda gumaystaan wanaag inay u sameeyeen in kale. Horta adigu intaada ku darsan. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabaa wax yaroo kooban inaan ka sheekeeyo shacabka Soomaaliyeed oo qiimaha badan oo aadka u wanaagsan oo runtii muxuu ahaa shacab hal ummadood ama hal qowmiyadood ah, sida gumaystuhu u qaybiyey iyo markuu qaybiyey sida uu weli u doonayo inuu sii qaybiyo. Qaybinta noocaasa goortay soo bilaabatay iyo dadka bilaabay iyo kuwa hadda gadaal ka taagan oo doonaya shacabkan inay muxuu ahaa gobol gobol iyo tuulo tuulo usii gooyaan, iyo sida Soomaalidu hadda joogto ay u fahmi la'yihiin. 70 sano ka horna Soomaalidii joogto inta ka aqoon iyo muxuu ahaa imkaaniyaad yareed siday cadowga gumaystaa u fahmeen, kuwa hadda jooga barofesoradaana ay u fahmi la'yihiin. Maxaa keenay marka? Qof kasta wuxuu isweydiinayaa, waayo adduunkuna lagu weydiinaya markaad marto, war shacab 100% muslim ayaa tin isu wada eg isdhalay hal ummad ah, maxaa sidaan idiin qaybiyey? Maxaad sidaan isugu dilaysaan? Maxaad dowlad u yeelan la'dihiin? Su-aalahaasona qofka Soomaaliga maskaxdiisa ayay ku wareegeysaa. Wax yaroo kooban oo aan doonayo inaan dadka dhegeysanaya barnaamijkan aan u hambeeyo inay iyaguna wax ku sii daraan oo isweydiiyaan, ninka wax ka sheegi karana uu ka sheego. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaa qaybiyey gumaystihii caddaa 1885 afarti ayaa 84-ti ayaa waxaa lagu qaybiyey Berlin, waddanka Germany. Africa oo dhan baa la qaybsaday, laba wadan lama qaybin, Liberia iyo Etoobiya. Etoobiya ayadaa dowla mustacmira ah. Nin kale Minilik meeshuu tegey, dadka Soomaaliyeed oo acraabta oo reer baadiyaha aan dowladnimo wax ka aqoonin haddaad qaybsanaysaan uu yidhi, ya Abasiiniya kamid yihiin boqortooyada Xabashide, anigana qaybteeda hala siiyo, halay siiyo. Wa ficlan waa la siiyey. Soomaaliya Harar, Muqdisho iyo Harar baa Soomaalidu ay u kala go'naayeen. Magaalooyinka waaweyn, magaalooyin kalo yaryar way jireen, laakiin Muqdisho oo markaa ka fogeed iyo Harar oo caasimadu qarno Afriqiya ahayd, muslimiinta caasimatun, caasimadii bariga muslimiinta bariga Africa ayaa la dhihi jiray, oo Soomaali keliya dee ma lahayn. Waxay caasimad u ahayd annaga, Oromada, Canfarta, dadyooga Carabta ahaa, Turki, dadkan hadda la yidhaha Adariyiinta oo cadcado oo aanan muxuu aha Itoobiyaanka kale u ekayn. Harar waxay ahayd caasimad cilmi iyo aqoon iyo dhinac walba ka camiran ayay ahayd, laakiin Soomaalidu aad bay u muuqdeen, degaan ahaana way deganaayeen, magaalooyinka ku dhadhow dhan bay deganaayeen. Markaad kasoo tagto magaalada Babili iyo Jigjiga, Kuxiji, dhulkaas dhan Soomaalidu way deganaayeen. Laakiin gumaystihii Minilig laga bilaabay Xayle Salaase iyo baa dhulkan Soomaalida galbeedka fog, Soomaalidu Addis Ababa 100 iyo xoogaa kilomitr bay u jireen. Magaalada la yidhaahdo Nasareed oo Oromadu ay tiraahdo Haadaamo, magacaasaad ka garanba inuu magac Soomaaliyeed yahay. Soomaalidu way degi jireen marka, laakiin anigu ma dhahayo keligooday degi jireene. Ummadahan ummadda Soomaalida iyo Oromada xasaasiyad dhuleed kama dhexaynin. Dad waxay ahaayeen muslimiina iswada dhalay, wax badan oo calaaqaa ka dhexeeyaan. Gumaystaha kiristaanka masiixiga iska celiya ayay ahaayeen. Marka dambe iyaga ayaa qoorta la isugu geliyey, iyagii iska dhaafay, annagii baaba kala dhammaan la'aba. Marka intaa markii laga soo tago, gumaystihii markuu yimid Harar, waxaa Harar qabtay Minilik. Waxaa taageeraya markaa oo shirkii Berlin fadhiyey oo soo go-aamiyey Ingiriis iyo Germany, Talyaani iyo Faransiis. Maraykan markaa ma jirin, awood ma lahayn. Maraykan sidiisaba dowladdiisa hadda adduunka o dhan dulmi iyo qatli ku qarqisay. Dagaalka labada adduunka kadib Ayaa awooddiisa xoog ay u soo baxday. Haddana alxamdulilah, waxaad moodaa qofka wax akriya inuu arkayo inay sii hoobanayaan, leanna waddada uu hadda Maraykan ku socdo dowlado ka waaweyn oo kuwa muslimiinta ay kamid ahayeen baa maray, wayna tageen, isaguna waa tegaya. Taa la ogaado, waa sunno Ilaahay, wax walba inay wakti leeyihin, waktina ay dhammaadaan. Taa markaan kasii gudbo, Soomaalida 1885-tii markii magaalada Harar la qabtay, muslimiintii o dhan la dulleeyey. Kadib Mililig waxaa ku xigay Xayle Salaase. Xayle Salaase intuusan imaanin, nin la yidhaha Lijo Iyaso oo Minilig uu awowo u yahay. Minilig waxaa la yidhi wax wiili lama dhalin xukun ka dhaxla, ayaa xukunka qabsaday oo muxuu ahaa Minilig gabaruu dhalay ayaa dhashay Lijo Iyaso, nin muslima ayuu ahaa. Markiiba wuu caadifooday, wuxuu yidhi Harar waa magaalo muslimiin, calanka wuxuu ka dhigay calan islaam, luqa alcarabiya ayuu yidhi wax lagu barto. Adugu calaa kulli xaal markiiba waa laga gaaray oo kiniisadihii Yurub oo dhan baa isla qayliyey, xukunkii waa laga tuuray. Isagoo cararaya ayuu waxaa la yidhi duurka buuraha Etoobiya meelaha ayuu ku dhintay, qaarna waa la dilay yidhaahdeen. Waxay taaba xukunkii Xayle Salaase ayaa loo dhiibay. Xayle Salaase marka ummadda muslimiinta Etoobiya 2 milyan buu ka dilay. Waa ninkii baday inay dhulka Etoobiya ninkii tegey, ninka markay ixtiraamayaan koofida gaash ayay yidhahdaan, koofidii saa ula baxaanoo madaxa ayay saa u gundhiyaanoo ay u sujuudaan. Xayle Salaase waa ninkii waxaa keenay yaa layidhi. Wuxuu sheegi jiray inuu yahay nimankan hadda koofiya gaabta ah oo Falastiin laynaya inuu yahay ayuu sheegi jiray. Waxaa la yidhi ninkaas 1967-dii waxaa la siiyey bilad sharaf lagu siiyey muslimiinta Etoobiya siduu u laayay uu u duleeyey. Kasoo tag marka 1950-maadkii, 48-dii baan u malaynayaa, ayaa dhulkii dambe oo Soomaalida la Itoobiyaanka Ingiriisku ku wareejiyey. Marka kadib marka dhulka Soomaaliyeed markay xorriyadda qaadatay 1960-kii, Soomaalidu waxa la yidhaha Soomaali weyn ayay aad ay uga oomanaayeen. Laakiin nasiib darra maanta dad badanaa waxay ku leeyihiin kelmaddaas Soomaali weyn kelmaddu waxay ahayd khaldan oo aan ku fududaanay. Oo sideedaba waxaad ogaataan, eeg, wanaag aad samaysay lagama shallaayo. Aniga aabbahay ama awowahay ka dhig, aniga aabbahay ama awowahay hadduu muxuu ahaa xorriyaddii Soomaaliya uu qeyb ka qaatay iyo midnimadii Soomaaliya, mithaal kas waa ninka maanta nool, ragga qaar awoyaal u ahaayeen, may fahamtay inaad ka shallaydo oo tiraahdo waan khaldanaa ma aha. Waa haziimada qofka ku dhacda. Fiiri, waxa wanaagsan lagama shallaayo. Waxaan in badan arkay kuwa Soomaaliya oo markii Itoobiyaanka waddanka soo galeen la dagaalamay oo kule waan khaldamay. War Ilaahay baa camal loogu dhowaado waayo gaal khaazi ah oo dhulkaada yimid inaad cirdigaaga iyo sharafkaaga marastaada ka difaacato waa diin. Diin ahaan iska dhaafay, ummadaha adduunkao dhan baa ogol dalkaada inaad difaacato. Xataa Qaramada Midoobay qaanuunka beenbeenta oo ay qorteen baa sheegaya haddii ummad lasoo weeraro dhulkooda inay difaacdaan. Marka haddaad wanaaga aad samaysa aad ka shallayso, marka shalay haddii rag in Soomaalidu ay midoobaan ay ka shaqeeyeen oo laga yaabo in awowaha ahaa ama abtiga ama adeerka, adigu maanta inaad ka qoomamayso waa doqonnimo. Ninkii shalay ku qaybiyey oo awowaha iyo aabbaha gumaystay inaad tirahdo mar kale kaale i gumayso, maskaxda noocaasa waa maskax aada u liidata. Marka muslimiintu marka innaga sidaasaa naloo qaybiyey. Shantii Soomaaliyeed waxaa laga dhigay muxuu ahaa, waxaa laga dhigay NFD, Soomaali Galbeed, Talyaani iyo Ingiriis. Wixii laba gobol baa loo soo reebay oo Ingiriiska Talyaaniga uu gumaysanayay. Labadiibaa hadda waxay marayaan sideed madaxweyne. Iyagiya waxay sii marayaan weliba hadda la doonayo in gobolada maamulada qaar laga dhigo dal madax bannaan. Ma suuragelaysaa? Way suuragelaysaa. Ninkii shalay ku qaybiyey baa nool. Haddaadan la imaanin wax aad isaga celiso ood noqoto mid aqbalaya ihaanada iyo dulliga, waa lagu qaybinayaa. Adduunka laysuma naxo, waa la isxaaqayaa. Marka niman waaweyn oo siyaasiyiin oonan hadda hebel lahayn baa baarlamaanka Soomaaliya iyo aqalka sare miyaa meelo badan la taagnaa oo sheegayey annaga haddii waxaas la sameyn waayo oo dowladda federaalka ay la imaan weyso istaraatiijiyad ay wax ku bedesho, annaga iyo gobol hebel waa midoobeynaa, waa goosanayna, dal madax banaana noqonayna. Dalka ma ninka Villa Soomaaliya joogaa iska leh? Ma laha. Dalkan Soomaali baa iska leh. Ninka maanta Villa Soomaaliya jooga iyo ka maqano mucaaradka iyo kan kaleba, Dalka waa la wada leeyahay, ninba marba xukunkan uu qabanaya. Ninkii wanaag sameeyana waa laga taariikhinaya sida hadda uga taariikhinayo, ninka xumaan sameeyana xumaantiisa la sheegaya. Si kastoo qofka siyaasiga oo asaaliib badan u isticmaalo, mar kasta rag waxaa jira Soomaaliyeed oo hufan oo aragti fog leh oo ficiladiisa iyagoona qabyaalad iyo meel daran la adin, nacayb qof iyo sandareerta uu ka waayay ama uu ka helay, rag baa qoraya. Ummadaha lagama waayo dad ahlu khayra oo taariikhda qora, xaqiiqatanna waa nooca. Marka Soomaalidu sidii shalay kii qaybiyey oo gumaystaha ahaa ayaa doonaya mar kale inuu qaybiyo. Waxaa wax lala yaaba ah wiilka Ibrahim Traore la yidhaahdo Burkina Faso. Bal eega, waa 35 jir, waa kabtan buu ahaa. 350 sano isticmaar Faransiiska ee dhuuxa iyo xididada kala baxay iyo dhiigga ka dhuuqay ayuu iska xoreeyey. Waddankaasna boqolkiiba inta badan muslim bay ahaayeen, kristaan yaraa loo sameeyey, kuwaasaa xukumi jiray. Faransa ayaa dheemanka waxaa la yidhahda uraniumka 100% Faransiiska qaadan jiray. Markaasaa waxaa loogu bedeli jiray wax walax yaroo maaragtay, wax soo harana kuwa madaxda ah ayaa Baariis iyo meelaha guryo kaga dhisan jiray. Naaga cadaan oo Faransiis ayay qabeen. Wiilkaasaa usoo baxay wadanka gaalada Faransiiska iyo wixii baktiga ah waa ka xoreeyey. Dabadhilif oo dhan wuu cararay. Hadda lix wadane waxaa la confederation waxa la yidhaahdo, federal, waxaan wax saas oo kalea ayay samaysanayaan inay ciidamada dhaqaalaha hal lacag samaystaan wadamadii Saaxil Africa la yidhaahdo. Annaguna hadda ayaan waxaan doonaynaa inaan muxuu ahaa aan idhaahno yuhuud baana ictiraafaysa, yuhuud baan aadaynaa, yuhuudda Soomaalida nooga dhe fiican, Soomaalidu maaragtay xaggii ka dhacday. Waxa eg ummaddan sida loo baabi'iyey, walaalayaal, taariikhda lama arag meel gumaystay qof la gumaystay oo qiimo yeesha, maba la aragba. Ha warma waxaan ka liidanaa Cantar ibnu Shadaad. Cantar ibnu Shadaad, ninkii shaacirkii jaahiliga ahaa baa waxa la hooyadiis waxay ahay la yidhi Umma Xabashiya, islaan madow baa laga dhalay. Markaasaa la takooray oo la gumeeyey oo la yidhi dhaxalka waxba gumaliid, oo gabar Cable la yidhaahdo oo adabka jaahiliga markuu gabayga tirinayo, hal qaadara shucaraau, gabaygu waa dheeraa, uu tirinayo, uu gabadhaas u calaacalayo, ila shaacir jaahiliya u ahaa, waayo khamriga iyo dilka iyo jacaylka waxyaabahaasay aad uga gabi jireen Carabtu. Uu mar kasta gabadha Cable la yidhahdo, Cuble miyaheed, uu kusoo celceli jiray. Baa waxaa la yidhi qabiilka uu ka dhashay iyo qabiil kalea ayaa dagaalo ba'an ka dhexeeyeen. Qabiilkii baa lasoo weeraray. Markii lasoo weeraray ayaa waxaa la yidhi, "Cantara, wax naga dheh, wax naga dheh," ayaa la yidhi, oo naga celi. Markaasuu yidhi, "Anigu Umma Xabashiya ayaa i dhashay, nin madow baan ahay, riyaha ayaan wuxuu yidhi aan riya arlisidan ku aan anigu ku filanahay," yuu yidhi, anuu nin wax dhihi kara maaha. Waa lagu celceli. Marka ninkan waa nin geesi oo dilaa oo khatar ah, waa la yaqaanaa, oo markuu soo hana qaadaba raganimo iyo dadnimo la soo hana qaaday. Laakiin nin wuxuu ah macnawiyaadkii dadnimada lagala dagaalamay. Cantarasi kuma joogsan, wuxuu yidhi, "Maya, ma qaadanaya," ayuu yidhi, madaxa ma raaricin. Waa shaacir jaahiliya. Wuxuu yidhi, "Marka dagaalka haddaan galo een guuleysto maxaan leeyahay?" Ayuu yidhi, oo daga dhiigay ku bedeshaa. Markaasuu yidhi, "Waa lagu xoreynaya." Cantara wuu dagaalamay, waana la xoreeyey. Gabadhii uu jeclaana, gabadha ma lay guurinaya? Waa lagu guurinaya. Waa loo guuriye. Marka waa loo guuriyey. Marka bal eega, marka ummaduhu dhiigooda iyo dadnimadooda waxbay ku bedeshaan. Xaggeed ku aragteen dal dhan oo for sale ah oo la raba in la gado? Kaliibkan ka horreeyaan kaga hadlay in waddanka Soomaaliya siyaasiyiinta joogta iyo ganacsatada, ganacsato badan iyo siyaasiyiin badan oo Soomaaliya inay dhaqaalahoodii iyo wax alla waxay waddanka xaq uu lahaa in lagu dhiso oo lagu maalgeliyo inay Kenya geeyeen, oo 20 20 dabaq la isugu faanayo. Haddana waxaa laleeyahay waddankii dhaqaale ma laha. Xagee waddanku dhaqaalaha ka yeelanaya? Waa waddan dhuuxii iyo wax alla wixii qiimo lahaa laga safray, waddan shisheeye la geeyey. Marka walaalayaal, waxaad ogaataan isticmaalkii noocaasa waa midka innaga saa noo baabi'iyey. Waxaan kusoo koobaya hadalkayga, markuu 1917-kii sak ninka la yidhaahdo Sykes Picot labada nin ay caalam Islaam qayqaybiyeen, 7 sano kadibna 1924-kiina alkhilaafa alcuthmaaniya ayaa la riday. Khilaafadii markii la ridayna horey lagama, markii la qaybiyey hore lagama dhaqan gelin. Markii khilaafadii la riday kadib ayaa muslimiintii la qaybiyey. Ninka la yidhahdo Napoleon, janankii Masar soo iyo Sham iyo dhulkaa qabtay, Napoleon Bonaparte oo Faransiiska ku dhaartaan, markii uu Sham yimid tusaale cajiiba ayuu yidhi. Wuxuu yidhi, wuxuu soo qaaday sujaayad Bahal muxuu ahaa ciidanku baashan taynadii la yarta ah oo ciidanku markay safrayaan ay isticmaalaan ayuu dhulka dhigay. Dhulka markuu dhigay ayaa wuxuu yidhi, koofidiis ayuu soo qaaday, tayndhadii bahal yaroo wareegsan bay korku ka saaray. Markaasuu yidhi, waxaan doonayaa qof isagoon tayndhadaa wareegsan oo koofidu dhexda ka taallo, isagoona taaban maradaa tayndhada ah, yaa in qof koofida soo qaada. Mid waxaa la qora dheer buu soo qaatay, sidaasuu koofida ugu tuuray. Mid kale dhagax buu ku tuuray. Mid mataqaanaa muxuu ahaa, ninba waxbuu koofida kaga tuuray. Maya ayuu yidhi, nin ku guulaysta lama arko. Muxuu sameeyey marka? Maradii sidaa u ballaarneed ee koofidu dhexda kaga jirtay yaa ayuu markaa wuxuu sameeyey, wuu duubay. Marka maradii soo duubay, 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 xaggu ka soo duubay, xaggu ka soo duubay, maradii uu laalaabay ee uu duuduubay ayuu markaa koofida iyadoo laalaaban oo sidaa sidii salliga kale loo duuduubay ayuu markaa koofida ku geeyey. Xaggana wuu ka soo kaxeeyey, afarta dhinac buu ka soo duubay, koofidii oo dhexda meel taagan ayuu markaa tartiib u qaaday. Ma arkaysaa inuu yidhi koofidii anoona taataaban? Marka wuxuu yidhi alkhilaaf, khilaafada islaamiga aad arkaysaan oo xaruntooda ay tahay Istanbul, waa koofidaasuu yidhi dhexday ku jirtaa, caalamulislaam ayaa ku hareeraysan ayuu yidhi. Haddaan marka wuxuu yidhi caalamulislaam had googoyn iyo dagaal ku bilaawno, yaa waa midoobayaan, jihaadkeena ku dhawaaqayaan, waana la dagaalamay. Sidaas marka u dhicin khilaafada ayaan duminaynaa yidhi. Marka hore ha waa Napoleon, waa 1800 iyo xoogaagii buu ahaa. 100 sano kadib ayaa fikirkiisa in ku dhow, hadda taarikhda aad uma xasuusto, baa Napoleon iyo fikirkiisa khabiidka ahaa ayaa muxuu ahaa uu dhaqan gale. Intaasoo dhan wax maalgelinayay oo quwadaha aadku maalgelinayay Yuhuuddu waa dad ibtala ku dhacday oo maal haysta, maalkoodu inay wax ku fasaadiyaan iyagaa la daba taagnaa. Maxay u gogol xaarayeen Falastiin? Maanta Falastiin dhibkaad aragtay maanta haysta, xilliga inay Falastiin helaan ayay u dagaalamayeen. 2000 oo sano yaan raadinayna yidhaahdeen dowlad Israa'iil leedahay. Marka Carabna waxay rabaan bay yidhaahdeen cambaarayn iyo muxuu ahaa Umam Almutaxida, iyagoo waxaa ku qaylinaya inay Falastiin xoreeyaan bay rabaan, riyay ku jiraan baa layidhi. Madaxdooda dhan baa ereygaa tiri. Bal eega, 2000 oo sanaan raadinayna yidhaahdeen. Xilliga Bukhtunasar qabla Ciise ayaa dowlad reer Bani Israa'iil u dambeysay. Riwaayadka qaarna waxay yidhaahdeen melik Nabiyullaahi Sulaymaan baa ugu dambeeyay yidhaahdeen. Haddii Nabi Sulaymaan iyaga ma ayn muslim buu ahaa, laakiin iyagu way sheegtaa, macna si iyagu sheegaan. Marka intaa markay dhacday, markii khilaafa alcuthmaaniya duminteedii, maxaa caalam, maxaa yaa ka qayb qaata? Marka Carabtii joogtay Xijaaz, nin la yidhaha Shariif Xuseen oo Maka markaa ka talinaya, waa inta Ahli Sacuudiga waxaan imaanin, ayaa waxaa la yidhi Turkidu way ku gumaystaan, iska dhici, Carab baa tahay, shariif baa tahay, dhasha nebiga ka soo jeedaa. Thawri ku kiciya. Marka waa taariikh dheer, way isticmaaleen. Marka markii dambe waxaa isaga waxaa la yidhi marka waxaa lagaa dhigayaa Shaam iyo ardulxijaaz oo dhan baa lagu dhiibaya. In wax loo dhiibay iska dhaafay, xabsi buu ku dhintay baa la yidhi. Waa la xiray. Marka Faransiisa wuxuu qaatay dhulka Shaam oo Suuriya iyo Faransiisa gumaysan jiray, Lubnaan iyo Falastiin waxaa qaatay iyo Masar iyo waxaan dhahaa Falastiin waxaa qabsaday Ingiriiska, oo Ingiriisku waa ka Yuhuudda keenay oo ku wareejiyey. Taariikhsu marka way dheer tahay. Wax alla wixii isticmaalka la shaqeeyey oo dhan yaa keliya xanuun iyo beer xanuun ay u wada dhinteen, iyagoo ihaanaysan oo dullaysan, ilaa qiyaamu saacana waa laga taariikhinaya ayay adduunka ka tageen. Walaalayaal, waxaan kusoo koobaya hadalkayga, ninka Soomaaliga oo siyaasiga oo aadka u liita oo maanta ku celcelinaya annagu waa goosanaynaa. Qaar waxaan arkay odayaalo waaweyn, iska masaakiin weeye, leh annagu Etoobiya Kenyaan ku darsanaynaa, ha kuwaasaan la midoobeynaa. Waxa weeye Etoobiya iyo Kenya dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed baa ku maqan. Weydiiya marka Etoobiya iyo Kenya kuwa ay gumaystaan oy gumaysan jireen hadda gumaystaan wanaag inay u sameeyeen in kale. Horta adigu intaada ku darsan libsa ma kaaga hayaan, addoon baa tahay, waa ku addoonsanayaan. Adduunkana gumayste madoobaa ugu xun, isagoo gumayste xun yahay midka madow waaba midka ugu xunba. Ha marka waxaan ula jeedaa hadalkayga, marka annaguna xilligan 2025-kii ummaduhu midoobayaan, adduunka isticmaalka laga sii xoroobayo, baan waxaan leenahay war bal kaalayooy, kaalayooy, muxuu ahaa, heshiis nala gala. Waxaani ma aha wax kale, waa kaalay i gumayso. Xaggee taariikhda lagu arkay qof le kaalay i gumaysto? Annaga marka Ummadaha sida annaga naloo baabi'iyey, waxaa loo baabi'iyey ummaddan Kurdiga la yidhaahdo. Waxaa laga dhigay, fiir, dhowr qaybood ayagana: Ciraaq, Turki iyo Iiraan iyo wadamada kale oo iyo dhowr dhowr wadan ba iyo Syria. Shan baan u malaynaya, annagana shan baa nagala dhigay. Waxaa culamada taariikh sheegaan, marka aan kusoo koobaya, culamada taarikh waxay sheegaan Salaaxudiin Al-Ayuubi Kurdi buu ahaa, ayay eebsadeen baa layidhi gaalo. Fiiri, kun Salaaxudiin Al-Ayuubi oo Baytulqudus ka xoreeyey ayay shacbigaasoo dhan eebsadeen. Annaguna maxaan eebsanay? Istaraatiijiyaan meesha aan ku naallo iyo annagoo 100% muslima. Sheekh Maxamed Rashaad, Allah u naxariistee, oo Canada deganaa jiray, Ilaahay naxariistii jannada Allaha, Ilaahay ha u naxariis isaga iyo intii muslimiina oo culummo iyo caamo leh oo dhimatay oo sharafta badan. Wuxuu yidhi Canada, aniga jaamacad buu macallin ka ahaa, nin Yuhuuda wuxuu igu yidhi "Soomaaliya 100% waa muslim, we can accept kulaha, waxaan aqbali karna maaha." Sheekh Maxamed Rashaada ku muxaadariyey, way duubanta, way taallaa. Waxaan aqbali karna maahan 100% waa muslima. Marka hadda 100% muslim waa laysaga soo tegey. Mulxidiin baa soo baxday, almaaniyiin aada u liita, siyaasiyiin khaa'inul wadana oo shisheeye ku xiran, balaayo o dhan baa timid. Annagaa nagala rabaa marka dalka iyaga sidaan u badbaadsan lahayn. Hadday dhici weyso foorarkan aan foorarno iyo ninka Soomaaliga oo aad isha aad isaga fiirinayso, gadaashaada ayaa cadowgu ka imaanaya, dalkaana waa la qaadanaya. Intaas ayaan hadalka kusoo koobaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.